Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walboodna nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaa leh aanu soo gudbi doonana waxaa ugu waaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo fariin adag u soo diray ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrin uu ka gaabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iminka si adag oo geesinimo leh uu kaga hadlay ayaanu eegi doonaa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu riyaaqay. Qodobadana kale ee xiisaha leh aan idin hayna waxaa ka mid noqonaya xubno wasiire uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo daaqada lagala baxayo. Dalabkii Maraykanka ayaa weli shaqeynaya. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya oo weli ku mashquulsan raaligelinta dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Warbixin arrintaa khuseysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale xiisaha leh oo aanu eegi doono waxaa ka mid noqonaya xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka meeshii ugu sareysay ayay gaartay ee kaararka aqoonsiga. Puntland waxay sheegtay in shacabka deegaanadeeda ku dhaqan keliya ay qaadanayaan aqoonsiga ay bixiso oo aysan qaadanaynin aqoonsiga dowladda federaalka. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku dariya goordhow. Muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro, channelka subscribe aadina hado mahadsanidin. Iminkaasa kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaadaysa xubno kale oo wasiire ah oo ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah codsi iyo dalab dowladda federaalka Soomaaliya kaga yimid Maraykanka, misna ay ku raaligelinayso. Fiqi ayaa dhowaan mar uu khudbad jeedinayay si aanay ka fiirsasho lahayn waxa uu weerar afka ah dibnihiisa ugu qaaday dhowr dowladood oo Maraykanka ugu horeeyo. Waxa uuna yidhi taageeradooda haddii ay ceshtaan uma baahnin taageeradaasi, oo waxaanu haysanaa dowlado kale oo noo buuxin kara taageeradaasi. Waxaana uu xilligaa tusaale usoo qaatay Turkiga iyo waddamo kale. Arrintaasi uu sameeyey Axmed Macalin Fiqi waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya la kulanto hanjabaadyo isdabajooga iyo sidoo kale cadaadis uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, waa dhinaca dowladda Itoobiya, waa dhinaca dowladda Maraykanka. Kol hore waxaa xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wasiiro kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Iminka waxaa mar kale daaqadda ka bixi doona wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sidaasi oo kale rag kale oo wasiire oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayay u badan tahay in iyaguna daaqaddu ka baxaan, sida ay ogaatay shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Fiqi xitaa way adag tahay xil kale oo wasaaradda in la geeyo, maadaama Maraykanka uu cadaadis ku saarayo in aanay Fiqi la keenin wasaarad kale oo muhiim ah. Dowladda Maraykanka dhowaan waxay sheegtay inay bedeli doonto safaaraddeeda magaalada Muqdisho oo ay u rarayso safaarado kale ama meelo kale oo wadamada deriska la ah Soomaaliya. Dalabkaasi oo loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Balse iminka Maraykanka haddii dalabkiisa cusub ee ah in wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya xilka laga qaado, waxaa suuragal ah inuu joojiyo misna uu yareeyo cadaadiska uu ku hayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo aan magacyadooda si rasmi ah loo ogaanin ayaa suuragal ah in iyana ay xilka ka bixi karaan oo daaqadda laga saari karo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cadaadis xoogan kala kulmaysaa dhowr dowladood oo kuwa Maraykanka iyo reer galbeedka kale ay ka mid yihiin, kuwaasi oo sidoo kale hoos u dhigay taageeradooda joogtada ah oo ay markaasi siiyaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryahan waxa uu si weyn ugu mashquulsan yahay qancinta dowladaha reer galbeedka. Sidoo kale Maraykanka ayaa hoos u dhigay taageeradiisa dhinaca saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Welina waxay dowladda Soomaaliya qoraysaa codsiyo la xiriirta in Maraykanka aanay joojinin taageeradiisa dhanka Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda Washington ay u gudbisay dhowaan dalab la xiriiray inuu Maraykanka la wareego Dhowr dekedood oo ku yaala magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Balse Mareykanku wuxuu sheegay inuu qiimeyn doono codsigaas oo aanay si degdeg ah ula wareegi doonin dalabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilanahay. Bal markan waxa aynu eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi soo saaray bayaan adag oo uu kaga hadlay xaaladda waddanka, xilli dadka Soomaaliyeed ay dhinaca kale walaac ka muujinayaan dhanka ammaanka iyo sidoo kale weerarada kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq yari weyn. Bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bilaabanaya sida tan: Shacabka Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan in ay ku samcad dilaan ciidamadeenna geesiyaasha ah, kagana been sheegaan waaqici dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga soo baxeen macnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaasi darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ciidankeena qaranka la garab istaagaan hiil iyo hooba intuba, taas oo keeni karta in ciidankeenu ka guulaystaan cadowga. Waxaan hubaa in ay ciidamadeenu la dhisay haddana laga guulaysan karo kooxda nabaddiidka ah, sidii hore ee dhacday oo kale sanadii 2018 ilaa iyo 2020-kii, oo iyadoo ciidamadu dhisan yihiin islamarkaana lagu dhex jiray haddana dagaal toos ah oo suurto gashay in argagixisadu laga xoreeyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marko, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo meelo kale, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlayay ayaa yidhi: hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaan ugu baaqayaa in ay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasiloonnida siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale buu yidhi madalaynta dastuur iyo doorasho wadar ogol ah ama laysku raacsan yahay, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Saaxiibada caalamka ee sida gaarka ee sida garla-aanta ah uga qayb qaadanaya baa layidhi buukiiro qoraalkiisa soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeridooda iyo isgarab istaagidda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayuu ku soo gabagabeeyey bayaankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaanka uu haatan Farmaajo sida adag kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kaga gaabsanayay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay la yaabanaayeen in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iska dhayalsanayeen xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinteeda ama xubnaha xilalka ka haya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, shaqadoodu inta badan waxay tahay wax ka sheegidda dhinacyada ay aragti ahaan kala duwan yihiin iyo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan xitaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay xil ka qabteen, weli waxaa muuqanaysa inay ku jiraan kambayn siyaasadeed oo maantoo dhammi ku mashquulsan yihiin wax ka sheegidda dowladdii ka horeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland oo marba meel taagneed ayaa sii xoogaysanaysa. Dowladda federaalka ayaa ka hor timid in aqoonsiga u gaarka ah Puntland shacabka deegaanada Puntland ay siiso. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu diiday in kaararkaasi ay bixiso Puntland, iyada oo dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay dhaawacayso taasi midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Laakiin war kale oo xilligan ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay doodda dowladda federaalku inay tahay mid madhalaysa oo aanay waxba ka jirin. Sidaasi waxaa sheegtay Puntland, iyadoo Puntland xustay warka dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay mid aanay shaqayn karaynin, howsha Puntland ee kaarbixintana ay ka soconaysa deegaanadeeda. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal xilliga kan shabakadda caalamiga ee Qiima TV waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka noole gareetan iyo kula dambe nabadgelyo.